Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilahaantiiba ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Waxaan warbixinteena intaanu ku guda jirno aynu ku faaqidaynaa ama aynu ku qaadaa dhigaynaa halkee ku dambeeyey wixii loogu yeeray saafgaradka ee ay gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Etoobiya. Heshiiskii la saxiixay 1dii Janawari ee badda iyo ciidda iyo dhulka Soomaaliyeed lagu gelinayay khatarta ay markaasi ku jiraan Falastiiniyiinta ee ay galeen ama soo bilaabatay 1947dii 48dii, kadib markii si halhaleel ah dhulka Falastiiniyiintu ay degan yihiin maanta loo soo dejiyey, islamarkaana 75 sano kadib waxa ka dhacaya aynu ogsoonnahay. Xagee ku dambeeyey heshiiskii dibindaabyada ku ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu kala gogoynayo dhulka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jabuuti, gobolka Awdal qaybo ka mid ah iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Waxaanu idinla wadaagi doonaa heshiiskaas iyo sababaha carqaladeeyey ee uu fulilayahay ama loo dhaqangeli waayey, iyo sidoo kale waxaa ku dhacay labadii hogaamiye ee arrintaas iyada ah ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeedna meesha cad ay iska taageen, sida adagna ay uga soo horjeesteen, iyo guud ahaan markaasi qaanuunada caalamiga ah ee bulshada caalamka ku dhaqan ee kala xadeeya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi khatar aad u weyn tii ugu darnay dareemaya oo ku aadan doorashada soo socota ee dhici doonta, hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado, bisha Nofembar ee nagu soo food leh, iyadoo markaasi taageerayaal aad u badan ay xisbiga xisbi xaakimka ah ee muxaafidka ah ee Kulmiye ay ka jabeen ama ka goosteen una goosteen xisbiga Wadani. Warbixinta sidoo kale waxaanu ku dul istaagi doonaa Abiy Axmed oo laftigiisu dhinaciisa jab iyo hoog iyo naasabeel uu ka haysto, islamarkaana hadiimadii iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ciiddeeda, dhulkeeda iyo baddeeda uu maleegayey isagii la qarqoontay amaba markaasi la gadoontay. Intaynu ku guda jirno falaqayteenna, waxaanu rajaynaynaa inaanu si cadaaladda waafaqsan oo si saxa weliba aynu uga hadalno arrimahan. 1dii Janaayo ama Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno, ee Oktoobar hadda aynu ku guda jirno 2024, dabcan 10 bilood ka hor, madaxweynaha Somaliland waxuu iska xaadiriyey magaalada Addis Ababa. Dhowr casho ka hor Jabuuti ayuu joogay, halkaasuu kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland ujeedka uu u guuray oo Addis Ababa u aaday ayaa waxay ahayd in halis aad u weyn uu saxiixay, islamarkaana isafgarad MOU ama waxa weeyaan markaas isafgarad hordhaca, laakiin la rabay heshiis rasmi ah in loo bedelo, in uu Etoobiya u saxiixay. Doonis soo soconaysay ku dhowaad boqolaal sano oo ay Itoobiyaanku doonayeen, boqortooyooyinkii kala gedisanaa ee reer Abasiya ee buuraleyda ahaa, gaar ahaan Xabashida iyo Tigreeguna ay muddo dheer ku naaloonayeen, oo ahaa inay badda Soomaaliyeed ay mar gaaraan, ayuu madaxweynaha ee Somaliland mar kale damac aad u weyn uu ka geliyey kooxda Oromada ah ee maafiyada ah ee markaasi 2018kii ka xoroobay gumaysigii Axmaarada iyo Tigreega ee ay muddada sannadaha badan ay ku hoos jireen. Waxa uu saxiixay badda, waxa uuna sheegay inay Somaliland uga bedelanayso ictiraaf wax loogu yeeray 20 kilomitir, oo isagu ku sheegay keliya inay noqon doonto saldhig. Laakiin gebi ahaanba nuquladii heshiiskaas oo qaybo ka mid a si hoose loo helay iyo sidoo kale warbaahinta Etoobiya oo qaadaadhigaysay, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Etoobiya oo Twitterka aanan qarsanayn damacooda iyo doonistooda bahalnimo ee ku aadan inay boobaan dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxaa markaasi kooxda maafiyada ah ee Oromada ah ee Etoobiya hadda markaasi ku galgalanaysa masiirkeedii iyo siyaasaddeedana ku ciyaartay ay markaasi istustay inay tahay inay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ay boobto, islamarkaana xilliga ugu mudnaa inay taagan tahay. Muuse Biixi Cabdi oo dhalinyaro kala gedisan kala kulmeeyey shacabka Somaliland ayaa wuxuu markaasi isagu halkaas isku dayey inuu ka tuso jaanis iyo in ictiraaf ay uga bedelanayaan Etoobiya in laga kireeyo badda. Hase yeeshee Etoobiya ayaa la aaminsanaa inay rabtay inay ka maaranto dabcan kira hadday rabaan dekeda Berbera ee markaasi la casriyeeyey ee weliba la hormariyey ayay saami ka lahaayeen, oo ay iska bixi waayeen wixii laga rabayey kharashaadkii, deetana laga eriyey oo laga saaray. Dekeda Jabuuti iyo dekado badan ayay sidoo kale heshiisyo kiraa kula jiraan. Kira ma aysan rabina, bad ay qaataan ayay rabeen. Waxaana xusid mudan in aagga Lughayo iyo sidoo kale nawaaxigeeda ay markaasi rabeen inay ka qaataan badda, iyadoo gobolka Awdal markaasi uu noqon lahaa laba dhinac, dhinac Jabuuti dhankeeda xiga iyo dhinac markaasi dhankan soke soo xiga. Isla markaana 20-ka kilomitir waxaa ku hoos jirtay ayaa la leeyahay 50 kilomitir, 30 kilomitir ayaa qarsoonaa oo dhir ah.
Iyo sidoo kale 100 iyo wax ka badan oo kilomitir oo markaasi dhankaas dheer inay waddo u saarato oo ay markaasi Etoobiya xuduud beenaadka deegaanka Soomaalida gobolka Faafan ay sidaa ka geliso dhulka ayay ku rajo weyneen. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa kacay, madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna albaab walba diblomaasiyadeed garaacay ee qaanuunada caalamiga iyo sidoo kale waxaa markaasi lala tiigsaday dowladda taagta daran ee Etoobiya albaab walba. Dadka Soomaaliyeedna waxay u midoobeen mowqifkaas, mucaarad iyo muxaafid, siyaabo si kastoo ay u kala aragti duwan yihiin iyo si kastoo ay u kala xirxiran yihiin, Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti ilaa waxa weeyaan NFD ilaa waxa weeyaan waqooyi iyo koonfur ilaa meel walba Soomaali joogtay, dal iyo dibadba, arrinta iyadaa waa ka gaagaxeen waana ka midoobeen. Waxayna dareemeen khatar boqolaal sano ay nimankaas Itoobiyaanka ay ku naaloonayeen inay markaasi hadda ay heleen rag Soomaaliyeed oo horkacaya. Weligeedna qof Soomaaliyeed ayaa hodi jiray Soomaalida oo dhulka Soomaali Galbeed Soomaali kale ayaa markaasi in Itoobiyaanka la hoosgeeyo oo gumaystaha madow loo dhiibo ka dambeysay. NFD in markaasi ay ilaa maanta maqan tahayna dad Soomaaliyeed ayaa hadaanta ka tuuray. Muuse Biixi Cabdi, dad badan oo taageersanaa xisbigiisa oo Kulmiye ka tirsanaa, arrinta iyada ayagu waa u sacabatumeen oo weliba waxay ku tilmaameen guul inay tahay. Laakiin waxaa meelo badan laga tusay dadka ku dhaqan reer Somaliland, gaar ahaan kuwa arrimahaas foosha xun taageeraya, in markaasi ay Soomaalidu ku dambayn doonaan gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolkaas hagardaamada loo dhigayay iyo deegaanadaas gobollada waqooyi, in markaasi ay ku dambayn doonaan waddadii Falastiiniyiinta Gaza oo sidaasoo kale Yuhuudda laga kor keenay. Weliba ay Yuhuuddu ahaayeen dad iska shakhsiyaada oo maanta dad 8 milyan ilaa 10 milyan lagu qiyaasay yihiin, balse 110-ka milyan haddii lagu soo fururo dadka Soomaaliyeed in la wey doono meel markaasi ay joogi jireen dadka Soomaaliyeed. Arrinta ayada ah dhinac walba ayaa lagaga hadlay. Aqoon-yahanka reer Somaliland laftigooda qaybtood waa daadifeeyeen, waxayna ku tilmaameen inay khatar ummadda loo horseedaya ay tahay, wax cadna loo baahan yahay in dadka lala wadaago. Etoobiya haddii xataa Somaliland aqoonsato, aqoonsigaasi waxa uma goynayo, oo waxaa loo sheegay markaasi Somaliland wadamo badan oo caalamka ah oo inay jiraan intaasoo wadan ay aqoonsadeen, oo Taiwan ay ka mid tahay, dhowr iyo 20 dowladood aqoonsadeen, oo ay ka mid yihiin wadamo kale oo qaarkood 100 xataa dowladood gaaray aqoonsigooda, ilaa iyo haddana aan helin aqoonsi. In waddan landlocked ah oo badla-aan ah oo markaasi dadkiisu ay gaajo u baktinayaan oo population ahaana ay ka badan yihiin dadka ku dhaqan mandiqadanada in lagu soo faruro in halis ay tahay ay dadka Soomaaliyeed meel walba ka qaadaan dhigeen. Nasiib wanaag, waxaa bilaabatay ololo siyaasadeed oo aad weyn oo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay kiciyeen. Sidoo kalena waxaa barbar socotay ishubayn, isqalabayn, isdiyaarin iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay raadsadeen xulufo ay ka mid tahay dowladaha Eritrea iyo Masaarida. Arrinta iyada ah waxaa barbar soconaysa Etoobiya oo markii horeba kala dareertay, is-aaminayn, qowmiyad qowmiyad u kala baxday, Oromadu ay 6 sano keliya xor yihiin, 8 sano aan idhaahda 6 sano ay xor yihiin oo 2018-kii xukunka ay qabsadeen, inay haddana godobo badan ay galeen oo duulaanka iyo gardarada Soomaalida ay barbar socotay inay markaasi Tigreega 1 milyuun ay ka dileen markii hore, oo ay weerarkii ay ku qaadeen Maqalla iyo kilalkaas ee Tigreega in dad badan ay ku baabi'iyeen, godob weyn halkaa kasoo galeen. Waxaa barbar socotay Axmaarada oo iyaduna dagaal aad u adag kula jirta oo haddaba ku dhow dhow magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, iyadoo markaasi ay kulaalayaan magaaladaas, dad badanna ay leynayaan. Militariga Etoobiya ee ay markaasi ku tashanayeen Itoobiyaanku waxay noqdeen wax qowmiyadahoodii ku kala xarooda oo qowmiyad qowmiyad u kala jaba, oo kii Axmaarka ahaa Faana ayuu raacay, kii TPLF ka ahaana, kii Tigreega ahaana TPLF ayuu waa hore la midoobay. Oromo iyo xoogaa yaroo cagi ku qaadato ayaa meesha kusoo haray, kuwaasoo aan awood u lahayn inay taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ay soo galaan si sharci darro ah, islamarkaana ay ka samaystaan saldhigyo, tiyo weliba lagu soo go'doomiyey caasimadda Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa naftu markaasi qir iyo qir hadda ay ku tahay, oo waxa weeyaan waxaa la leeyahay xangulaha ayay soo dhaaftay, wuxuuna goor sii horeysayba diyaarsaday diyaaradihii uu ku baxsan lahaa ama diyaaradii ku carari lahaa. Sidoo kalena waxa uu guri inuu ka gatay lagu soo warinayaa Imaaraadka Carabta. Xilli walbana waxa uu diyaar u yahay inuu baxsado, isagoo markaasi ka warhaya khatarta uu kala kulmayo Axmaaro iyo TPLF oo iyadu boorkas ka jafaysa, iyo sidoo kale Eritrea oo soo taageeraysa jabhadaha kala gedisan ee Axmaarada, Ola oo iyaduna dab yar shidan oo markaasi dagaalo aad u adag kula jirta Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda uu kasoo jeeda Oromada inteeda badan oo Muslimiinta ah ayaa iyagu jabhadda Ola hogaaminaya. Dhinaca kale waxaa barbar soconaya Muuse Biixi Cabdi oo khatar kala kulmaya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maxaa yeelay xisbiga Kulmiya inta badan waxaa dhaqdhaqaaqi jiray ama xooggiisu ay ahaayeen beelaha ku dhaqan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Togdheer, Sanaag iyo qayb ka mid ah Sool. Waxaa la leeyahay marka beesha bariga gobolka Togdheer ayaa gebi ahaanba isaga baxday xisbiga Kulmiye. Salaadiinteedii ayaa dhowaan Ceel Afweyn ka sheegay oo uu hogaaminayay Boqor Buurmadow iyo sidoo kale isimo kale inay markaasi codka siinayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Taa iyada ah, hadalka iyada ah kama farxin madaxweynaha Somaliland, waxa uuna ku wey doonaa codad fara badan ayuu sidaa ku wey doonaa oo looga jiitay ayaa la leeyahay. Taa waxaa sii dheerayd Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Xirsi oo isaguna ah guddoomiyaha xisbiga Wadani inay iyaguna la sii goosteen taageerayaal badan, islamarkaana iyaguna ay la midoobeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana la leeyahay rajada codadka uu heli doono doorashada Nofembar ayaa aada u liidata. Etoobiya oo teeda u yaaban kana dhur sugaysa doorashada ka dhici doonta Somaliland, oo markaasi ay sugayso bal in Muuse Biixi soo laabtay in kale, iyo sidoo kale iyadoo teedii u yaaban oo nafta xangulaha kasii baxayso, iyo Soomaalida oo markaasi qaaday dagaal diblomaasiyadeed iyo mid weliba military oo ay isku diyaarinayaan iskaashi, heshiisyo waaweyn ay la saxiixdeen Eritrea iyo sidoo kale Masaarida, wixii ayaa isku beegbeegmay ayaa la leeyahay. Halis aad weyn ayuuna ku jiraa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhanka doorashada hadday noqoto, iyo sidoo kale damicii heshiiskii uu islahaa ku joog, islamarkaana Etoobiya ha kuu samayso military ama ha kugu caawiso inaad ku haysatid xoog, ayaan iyadana waxba uga socon doonin ayaa la leeyahay. Muuse Biixi Cabdi waa korneyl ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waana duuliye sare weliba wax u soo bartay ummadda Soomaaliyeed. Muddo ayuu ahaa jabhad ka dagaalamaysay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi. Jabhaddii SNM ayuuna ka mid ahaa saraakiisheedii. Taliskii Maxamed Siyaad Barre markii la riday uu hogaaminayey, waxa uu ka mid ahaa raggii markii hore jabhadaha Somali National Movement ay SNM ahayd oo u taagnayd, laakiin raggii markii dambe gooni ugoosadka dhulka Soomaaliya in la kala gooyo uu dadaalay ayuu ka mid ahaa. Sooyaalkiisii hore waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee dagaaladii 77-kii kasoo qayb galay, oo halkaa iyada ah ninka raggaa lama xasdee taariikh wanaagsan ayuu ku lahaa. Balse markii dambe wuxuu gurtay inuu Soomaalida gudaheeda isku dilo ma ahane inuusan hore socod kale uusan lahayn. Islamarkaana waxaa lagu xasuusan doonaa ayaa la leeyahay dhiig badan oo Soomaaliyeed oo uu markaasi qayb ka noqday inuu dhinacyo Soomaaliyeed oo kalamaan gedisan oo dhalinyar ah inuu isku baabi'iyo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo ee Sool oo dhiig badan uu ku baxay, dhowr kun oo wiil oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, labada dhinacaba waxay isdilayay dad ehela ayay ahaayeen, ayuu sidoo kale qaatay eedaha iyo sumadda ugu weyn oo halkaas ka soo baxday. Dagaal siyaasadeed ayaa loogu yeeray taa laftigeeda, maadaama dadkii deegaanadaas ay go'aan gaareen ay ahayd inuu ka saaro ciidanka, hase yeeshee uu rabay inuu kursiga kusii xajisto oo halkaa dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku wiiqo. Si kastay ahaataba, dad badan oo taageersanna way jiraan, dad badan oo ay markaasi u muuqato dhibaatada ummadda Soomaaliya u geystay oo ugu dambeysay heshiiskii halista ahaa ee uu Abiy Axmed usoo saxiixay ayaa iyaguna jira. Sidaad u aragti fikirkaaga dhanka hoose, laakiin Muuse xaalku uma wacna sida xogihii ugu dambeeyay ay nagu soo gaarayaan. Wixii falanqeynu ku aadan doorashada Somalilandna waxaad ka heli doontaan warbaahinta Qaranka TV insha Allahu tacaala.